Macaamiisheeda qaaliga, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa baloodhkan aanu calaamadinay. Waa baloodh iiba, hadda ayaad dhisan kartaa. Baloodhkan waa 18 mitir iyo 24 mitir. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Hodan Hills. Waa laamigana wax yar ayuu u jiraa. Waa inaga kaamarada ku qabana laamigu halka uu maraayo. Laamiga guryaha, guriga bluegaba laamiga ku yaala. Laamiga waxa naga xiga uun laba block baa naga xiga, waa blockga saddexaad. Macmiil, ka faa'iideyso fursadan cajiibka ee aan kusoo bandhigayno. Baloodhkan waxaa la siinaya $32,000, waana 18 mitir iyo 24 mitir. Macmiil, waxna waa kaa diinayna, waa kula saayirayna, waa kusoo dhaweynaynaa. Halkan wuxuu u dhow yahay garoonkani ku yaalo. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala isagana baskii Macalin Haaruun ayaa taagan oo waa la jaar baskii Macalin Haaruun. Halka uu ku dhammaanayana waa ta halkaa inooga muuqata. Baloodhkan baska Hodan Hills iyo baskan Macalin Haaruun labadaba waa la jaar, dhexdooda ayuu ku yaalaa. Weliba wuxuu usii dhow yahay baska Hodan Hills, maasha Allah. Goobtuu ku yaalana waa goob isku siman oo aada u qurux badan oo lafa oo aan dhiiqa ahayn ayuu ku yaalaa. Waa kan baloodhka guriga ka sokeeya ee seesan, afarta dhinacba wuu ka seesan yahay. Laamigan gaadhigu yaalana waa laamiga wajahadiisa noqonaysa ee hormaraya weeyaan. Wadadiisu waa halkaa gaadhigu yaalo weeyaan. Waxaanu u jeedaa jiha ahaan koonfur ayuu ujeedaa baloodhkani. Baloodhkan iyo waxaanu idiin haynaa baloodho kale oo ku yaala magaalada Hargeysa oo qiimayaashooduna aada u jaban yihiin, 18,000, 20,000, 30,000, intaba waan idiin helaynaa baloodho kala duwan oo qiimahoodu intaa yihiin. Macaamiisheeda waan idin soo dhaweyneynaa. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo. Sidoo kale xafiiskayga kale ee masaluhuna wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Cosob Hotel ayuu ku yaalaa. Goob aad u qurux badan ayuu dhulkani macmiil ku yaalaa oo adiga arkaya, afarta dhinacba waan idinka soo wareejinay si aad muuqaalkan uga bogataan oo baloodhkan aad jihooyinkiisa u aragtaan. Macaamiisheeda qaaliga, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban 2822 amba nambaraanta halkan saaran. Mahadsanidin.